Ka waran hadday gaalo ku soo duusho waddan islaam, gacanna ay ku siiyaan dad muslimiina? Xalay baan su'aasha ka jawabay, soo mahayn? Su'aasha xalay baan ka jawaabay. Waxaa jira dhallinyaro xamaasaysan oo aaminsan inaad jihaadka ka soo horjeedo. Maxaad ka horan lahayd arrintaa? Jihaadka ay sheegayaanse ma jiraan? Horta jihaadka qof muslimi ma diidi karo. Eraygaa markaad saa u qortana waa waxaan lahayn waxaadan garanayn ha ka hadlinoo eraygaa jihaadkaa diidan tahay gaal baa tahay wey. Eraygaa ma sahlana, waayo jihaadka intaasoo nusuus kitaab iyo sunno leh ee dirwatu sanaami alislaami, baarkii u sarreeyey islaamka nabigu ku tilmaamay, ee dadka shuhadadiisa ah mi'ata darajatin fi ljannati ilaahay ugu diyaariyey, waxaasoo nusuus oo kitaab iyo sunno iyo hadyigii nabiga aad diidan tahay, hadda gaal baa tahay wey. Marka masalada aan kuu saxee, waxay iyagu jihaad u yaqaanaan baad diidan tahay jihaad inuu yahay dheh. Taa waa dhici kartaa, taasi waa suuragal. Su'aasha saa loo dhiga mid kale aan idiin sheego, ama qof caamaa saa u dhiga, ama qof laqdabo iyo mardabo wadaa saa u dhiga hadalka. Kan caamadaa waa kii hore, kan kale sideedaba markaad tiraahdo, haddii aan ku idhaahdo salaadu sidan kuma asaxdo oo tidhaahda salaaduu diidan yahay, ka warran? Haddaan ku idhaahdo salliga nabiga sidan looma qaado oo tidhaahda nabiguu diidan yahay, markaan nidhi awliyada lama baryo, awliye oo dhan bay diidan yihiin baa la yidhi. Waa nafsulmas'ala. Markaan nidhi war jihaadkan aad qadaayaadkan aad ka hadlaysaan shuruud bay la'dahay, waxaa la yidhi jihaadkaa la diidan yahay. Ninka aan doonaynin ama aan daliil iyo xujo u haynin shuruudii inuu caddeeyo kugula doodo, waa inuu dadka baadhumiyo uu yidhahda jihaad baa la diidan yahay, siday suufiyadu dhihi jirtay, nabigaa la diidan yahay, awliyaa la diidan yahay, hoogayo ba'ayaydii oo kaleeta wey. Masalada nuxurkeeda ha loo dego. Waxa aan ka hadalnay annagu waxaa weeye axkaamta shariicadu mid walba shuruud bay leedahay. Weysadu shuruud bay leedahay. Haddaad kaga balaqbalaqsiisoon ku idhahda tan weyse ma aha, ma weysadaan diiday? Haddaad salaadii nabigu markuu yidhi salli fa innaka lam tusalli maadan tukanin, ma salaaduu nabigu diiday? Macnaa shuruuddeedii baan keenin wey. Haddaad zakaatulfitri bixisoon ku idhaahdo kan waxba kama jira aad bixisay, maxaa yeelay shuruuddeedii ma haysid, oo tidhahda zakaatulfitriguu ka soo horjeedaa, nafsu suura un wey. Qof muslimii jihaad ma diidi karee, laqdabada iyo su'aasha ummadda tamwiiha inta laga daayo, waqaa'ic mucayana laga hadlaya oo la isku hayaa shuruudii jihaadka ma dhammaystiratay mise ma aha, sawaab iyo khata'na suuragal ah. Ha laga hadla tafaasiisheedee, sheekadan huhaada beentaa dadka ha laga daayo. Taa waa masalada koowaad. Mid kale aan idin idhaahdo, jihaadka ay sheegayaan ma jiraan, de waxaan ka jawaabi lahaa waxaas jihaad ma yahay inaad tidhaahdaan. Qaacido guud baan idin siinayaa. Jihaadku laba jaanib baa muhima inaad eegto. Marka laga soo tago gaal iyo muslim baa loo kala baxay, diin baa loogu nusraynayaa. Marka laga soo tago, kow horta shuruudii abwaabuljihaad laga rabay waa in laga helaa. Shuruudii asliga ahayd marka laga helo, laba waa inuu maqsadkii jihaadka loo jideeyey uu xaqiijinayaa. Gaalka waanu la dagaalami keliya jihaadkuma noqoto. Jihaadka waxaa loo jideeyey litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Haddii camalkan aad samaysa litakuuna kalimatullahi hiyo sufla uu keenayo, jihaadkii sharcigu amree rabbi loogu dhowaan jiray ma aha. Haddaan kugu qabsadoon ku idhaahdaa camalkan aad hayso islaamkii wuu baabi'iyey, meel lama gaadhsiinin, jihaad baad diidan tahay haydhihine, ii caddee xujada islaamkii inuu u gargaaroo guulu taray, annaan kuu caddeeye islaamkii inuu baabi'iyey. Waxani aan ka hadallo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa buu noqday dagaalkan iyo ma noqon, aan ka wada hadallo. Laakiin haddaan ku idhahdo warniyahu jihaadku waa sharci, diin baa loogu gargaaraa, camalka adigu aad wadaay diintii iyo dadkii wuu baabi'iyey, halkaa waxaa ka muuqata waxbaa ka qaldanoo kii sharcigu jideeyey ma aha. Haa, jihaadkaa diidantahay. Anna waxaan ku leeyahay Mukhaalafaadka sharciga eed hoosta ku wadataad qarinaysaa, tanna boodhkaad isku qarinaysaa. Boodh isku qaris wey. Marka su-aashaasi ninkii raba ama waxyaabahan jihaad ma aha niri jihaada intuu masaa'ilkeeda keena ha caddeeya, miiskaa soo saaro. Masaladani Soomaali keliya kama dhex taagna, dunida muslimkoo dhan xaalad taagan weeye. Su-aashan Soomaali keliya dhexdeeda wax taalla maaha, meel badan bay taallaa oo ninkii wax ka hadlaba laleeyahay jihaadkaa diidanta, jihaadkaa diidanta. Kii sidaa lahaa waxoogay markuu yar caqliyaystay yidhahda war waxyaabaha qaarkood aan ku qaldanayn, isagii kuwa ka dambeeya waxay dhihi jihaadkaa diidanta, khadka soco. Markaasuu qaylo afka furan, maxaad ka furan shalay adiga la akar kamaa tadiinu tudaano weeye. Ayib, kadib wuxuu yidhi ninkan saa'ilka wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira nin nala degan oo aan tukanaynin, si kastana waan ugala hadalnay, tuko waan dhahnaa, laakiin salaada adinka miyaa igu leh, idinka miyaa igu leh ayuu la soo taagan yahay. Marna wuxuu leeyahay Ilaah hana soo hanuuniyo. Marka ninka camal maxaan ku suubinaynaa? Laba arrimood suubiya. Horta Ilaahay u barya inuu soo hanuuniyo ninkan, hanuuni hidaayo u baahan yahaye, Ilaahay u barya. Marka labaad, lacalla waqti qalbigiisa waxgala inaad waafaqdaan baa laga yaabaaye, waanada ku wada intaad ku wadi kartaan. Waaniyo hadal keliyana ma ahee, haddii wax la siiye iyo meel la geeye iyo waxyaabo kaloo lagu soo jiidi kara ama cid loogu yeeray iyo ay isleedihiin markaad qof aad la degantihiin dabeecaddiisa barataan ay isleedihiin wuu ku soo yar hanuuni karaana, xataa xoola u hura. Mu'alafatulquluub baan xalay marray xoola in la siinayey. Intaasun weeye, wax ka badanood samayn kartana ma jiro. Oo ad ahay inaad la dagaalantood feertantaan, laga yaabo inuu afar ili kaa tuuro markaas ilaa meeshaanaad joogtaa hadda. Ma la odhan karaa culimmadiinna qayb weyn ayaa ka tihiin jahawareerka ummadda? Hadalka intiskaadu akhriyi waaye, ma la dhihi karaa? Haa, waa la dhihi karaa. Waa baryena sacaba laguma qariyo inay culimmadu jahawareerka khilaafkoodu iyo qaarkood ghuluwiga jawaanibta kala duwan u gala mushkiladda qayb ka yahay ma qarsoona, mana inkiri karno. Laakiin mid iga oggolaada idinkana, yaa culummo ah in dib loogu noqday u baahan tahay. Dad badan baa markii kursiga iyo xooluhu masaajidda galeen cagaha soo dhaqday oo aan tukanin. Horaan idinkaga sheekeeye ee la yidhi reer baa sanad ducaystay oo xoolo qashay, qur-aan inay akhristaanna way rabeen. Sanad bay munaasabadii masaajidka ka dhigteen hilbihii iyo cuntadii. Nin iyo wiilkii oo duurka ka yimid oon tukanin oo reerkii ka mida yimid. War xaggee weeye weliimadii iyo hilibku? Masaajidka weeyaa la yidhi. Wuxuu araabe haaweydii hilibkii masaajidka ay la galeen cagaha soo dhaqu yidhi. Waxa weysaystay iska dhig. Waayahan dambe saan masaajidda la isaga joogay, dadkii diintay u soo yar noqdeen, qof diinta iyo masaajidda lagu yar dhex arkay bay kursigii gashay. Oo doorashada xataa Kenya ka dhacay sooma diinta aan wax u qaban in lagu doodo soomada arag. Halkaa markay martay, nin kastoo dan kursi iyo muuqashiya ka lahaa caguhuu soo dhaqday, masaajidkuna soo galay. Cimaamad iyo qamiis buu suuqa ka soo gatay. Intay ku jaban tahay in lacag intii la bixiyo suuqa laga soo gato, qofay mamnuuc ka taha jira. Qamiiska in la gaabsadana harqaan laa loo tegi, garhkana waaba timo ku yaallo bil 2 bilood saddexunbuba u baahanya ninka Ilaahay siiyey. Kintana waa daayey, qamiiskana waa soo gaabsaday. Safka hore masaajidka iyo irdihiisana waa lagu arkay. Wuxuu sameeyey culumaa samaysay.
Haddii ninkaa raggii culummadaa ka qabta ay yidhaahdaan culummadii baa iskhilaaftay, horta mushkiladaasaana haysata. Dhowr nugtaan idin siiya su'aalahan ka baxa haddaan rabe. 2000 iyo dhowrtii nin markuu dadka wacdinaya axaadiidta arbiciinka iyo cumdudulaxkaamka looga qoray Riyaadu Saalixiinka aan akhriyi karin oon dhowr jeer u meerin jirray oon ugu celcelin jirnay baa hadda mufti culummadoo dhan wada aflagaadaynaya ah oo hebel hebel aanu magacaabi maayaan aqaano. Ninkii haddaan idhahdo war ninkan dadka ka daaya, al culummadii baa isqabataa le, xaggee culumma iska qabatay? Ninkani kabuhuu soo dhaqday meesha way ka soo gashay. Waxaa yaalla ragga culummo ahoo doodaya baa waagii maxkamadaha ay dhasheen nukadkana soo maray. Waxaa kamid nin baa wuxuu leeyahay baab waxa laysu khilaafsan yahay baab weyn oo abwaabta diinta aan la fahansanayn. Wuxuu rabaa inuu xukumo ummaddaa iyo culummadaa wax khilaafsan inkirsan, baab caqiido weyn baynan fahmin. Oo sheekhow baabkaasi muxuu yahay? Albalaayaa walbaraayaa wey, walaa walbaraa buu dhihi laayahay. Magacii baabkii alwalaa walbaraa buu sixi laayahay. Ninkaa waa sheekh, haddaan nidhaa war dadka ka fadhiisa, al culummadii baa iskhilaaftay. Hade nimayow dhibka waxaa nagu wada idinka wey, culimmadii mucaarad badan iyo calaasir badan baad ku samayseen. Marka annagu mushkiladda khilaafka yagu ka wadaadda inuu qayb mushkiladda ummadda ka mid yahay wax jira wey. Annagu aan isreebreebno, adaa qaldan adaa qaldan aan isdhahno. Mushkilada taallana waxay tahay safkan iskhilaafsan aad arkaysaan in badan culummo ma aha, in badan waa dadkii cagaha iska soo dhaqay markay dantiiyo maslaxadu masaajidda ka soo gashay. Intaa iyadana nukadka aan kaga baxo baasha waan qarsanay, aadan noogu fogeynina wey. Aan qiil la baxna waxaa la soo la jiifiyana bannaan lama dhihin.